Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta. Qodobada barnaamijkan aan idinku hayno waxaa ka mid ah: safarka Netanyahu ku tegayo Maraykanka ma sababi doonaa inay soo dhammaato waayihiisii siyaasadeed oo uu xukunkiisu dhaco? Maxaa keenay su'aalahaas? Xog baan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo bilowday inay deegaameen iyo saldhigyo ay ka dhisato gudaha Suuriya. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in Israa'iil ay dhul hor leh ka qabsanayso Suuriya? Qodobadan xiisaha leh ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaana u gudbin warbixintan xasaasiga ah ee ku aadan in safarka Netanyahu uu ku tegayo Maraykanka uu noqon karo dhammaadkii xukunkiisa, bal inoogu bilow saldhigyada Israa'iil ee ka dhisayso gudaha Suuriya.
Wargeyska la yidhaahdo The Washington Post ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay "Israa'iil ayaa deegaaneyn cusub ka sameynaysa koonfurta Suuriya". Wargeyska ayaa warbixintiisa wuxuu ku bilaabay in Israa'iil ay dhisayso goobo ku yaala koonfurta Suuriya, iyo iyadoo keenta arrintaasi walwal ay qabaan dadka deegaanka oo ay ka qabaan Israa'iil inay meeshaasi xoog kula wareegtay. Sawirro laga qaaday satellite-ka ayaa waxa ay muujiyeen, sida ay aragtay wargeyska, sida uu arkay Washington Post, in xayn dhismayaal ah iyo gaadiid iyo xeryo military oo derbi lagu wareejiyey in lagu arkay sawiradaasi oo ku yaala meel ku dhow tuulada la yidhaahdo Jabata al Khashab ee ku taala gobolka Quneitra. Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay dhisaysaa dhismayaal isu eg eg oo shan ah oo meel 5 mayl u jirta koonfurta ka xigta meesha dhismayaashaas lagu arkay, oo ku xiriirinaya wadooyin lagu shubay qururux oo ku xiriirinaya buuraleyda Golan oo Israa'iil ay qabsatay 1967-dii. Dhismayaashan Israa'iil ay dhisayso iyo gaadiidka waxa ay muujinayaan in Israa'iil ay ku tala jirto inay muddo dheer sii joogto halka deegaanada ay dhisayso, halka Israa'iil ay ku andacoonayso inay yihiin kumeel gaar, laakiin arrintu sidaa maaha.
Waa yahay, marka maxay mas-uuliyiinta ee deegaanka ee Suuriya arrimahan ka sheegeen?
Wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu soo xigtay duqa magaalada Jubata al Khashab, Maxamed Maricood, oo sheegaya in Israa'iil ay dhisayso saldhigyo military. Wuxuu intaasi ku daray duqa magaalada in Israa'iil ay adeegsanayso cagaf cagafyaal ay ku burburinayso geedihii miraha lahaa ee ku yaalay tuulada iyo geedo kale oo ku yaalay goob hore looga dhigay seero ka reebaneyd in dhirta laga guro, si ay u dhisato meelo ku dhow dhow deegaankaasi xeryo military. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaan u sheegnay in aan walwal ka qabno in Israa'iil ay halkaas rabto inay xoog ku joogto." Ciidamada Israa'iil ayaa waddadaas qururuxa lagu shubay hore iyo gadaal u socda ilaa iyo 90 mayl oo square ah deegaan lagu qiyaasay ayay Israa'iil gudaha u gashay waddanka Suuriya, waxayna ka gudubtay xuduudkii hore loogu heshiiyey 1974-tii xabad joojintii Israa'iil iyo Suuriya ay gaareen.
Marka maxay khubaradu arrimahan ka tiri?
William Goodhand oo lafagura sawirada lagu qaado satellite-yada kana tirsan hay'ad la yiraahdo Constant Ground oo madax bannaan Ayaa sheegaya in mashruucan Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqeeda marka la fiiriyo sawiradan lagu qaaday satellite-ka ee meelaha colaadaha ayay shirkadani lafagurid ku samaysaa. Wuxuuna sheegayaa ninkan khabiirka ah in labada dhisme ee sawirka ka muuqda ee ku dhow deegaanada la sheegay inay wax ka dhisayso in ay yihiin kuwo hore ugu jiray gacanta Suuriya intii ayna dhicin xukuumaddii hore. Hadda laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil ay ka dhisayso saldhigyo military oo ay ku ilaashato xuduudkeeda. Dhismayaasha ay dhisayso iyo qaabka ay u dhisaysana waxay u eg yihiin goobaha militarigooda oga dhisan buuraleyda Golan oo ay 1967-dii qabsatay, ayuu yidhi khabiirkaasi. Goodhand ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in saldhigyada military ee Jubata al-Khashab laga dhisay ay yihiin kuwo si fiican loo haqabtiray, halka saldhigga ku yaala koonfurta waxa uu u muuqdaa weli dhismihiisa inuu socdo. Dhismaha hore ayaa waxa uu yahay goob munaasab ku ah inay ciidamadu wax ka ilaashadaan. Dhismahan dambe laakiin waxaa muuqata in uu siinayo wadooyin fara badan oo isdhex mara si ay Israa'iil ula socoto waxa ka soconaya wadooyinkaas iyo cidda isticmaalaysa. Wejiga saddexaadna waxa uu ku sheegay, ama saldhigga saddexaadna waxa uu ku sheegay ee laga dhisayo deegaanka laga qaaday ee dhirta ay reebaneed in la gurana ee koonfurta ku yaalana waxay u muuqataa inuu yahay saldhig military asna. BBC da warbixin ay dhowaan sii daysay ayay ku sheegtay in Israa'iil ay saldhigyo ka dhigisayso Jubata al-Khashab.
Waayahay, marka Maxamed, dib inoo xasuusi heshiiskii Israa'iil iyo Suuriya ee la xiriira arrimaha xadka.
Kadib markii uu xukun ka dhacay madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, Israa'iil ayaa waxa ay keligeed ku dhawaaqday in uu burburay heshiiskii la saxiixay 1974-tii ee ciidamada lagu kala qaadayay. Waxa ayna qabsatay dhul ay ku sheegtay in hore uu ahaa dhul militariga ka caagan ee buuraleyda Golan ku dhow. Inta badanna Israa'iil dhulka buuraleyda ee Golan waxay qabsatay 1967-dii. Deegaanadaas laga mamnuucay ciidanka waxaa loogu talagalay oo keliya in ay noqdaan goobo ay joogaan askar cayiman oo ay Qaramada Midoobay ka mid tahay. Buurtana waxaa la yidhahdaa Buurta Shiikha la yidhahdaa. Waxaana la sheegaa in waxa la dhisay ay ku jirto goob helikobtarada ay ku degaan kana kacaan. Waxaana la sheegayaa in ciidamada ay halkaasi joogi doonaan muddo aanan la sheegin, oo macnaheedu tahay muddo dheer inay joogi doonaan. Xukuumadda ku-meel gaarka ee waddanka Suuriya iyo waddamo kale oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala iyo meelo ka fogfog ayaa ku baaqay in ciidamada Israa'iil ay kala baxdo deegaanada ay Suuriya ka soo gashay iyo dhulka ay dhowaan qabsatay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan mardhow u gudbaynaa, balse qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed, bal inooga waran wararkan warbaahinta qorayso ee ku aadan in safarka Netanyahu uu ku tegay Washington uu noqon karo dhammaadkii xukunkiisa.
Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn oga hadlaya dhinacyada badan ay yeelan karto qalalaasaha siyaasadeed ee soo wajahaya waxaa lagu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil marka la fiiriyo meelmarinta heshiiskii xabad joojinta ee maxaabiista lagu kala bedelanayay ee ururka Xamaas lala galay, iyadoo la filayo in natiijada booqashadiisa uu ku tegayo magaalada Washington ee caasimaddu ah dalka Maraykanka in ay go'aamin doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Barak Seri oo hore la taliyo ugu ahaa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in wejiga xiga uu noqon doono mid Netanyahu go'aano waaweyn ay soo wajahayaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay booqashada uu Maraykanka ku tegayo inay go'aamin doonto in xukuumaddiisu ay dagaalka ku noqon doonto oo mar kale Xamaas iyo Israa'iil ay diriiri doonaan, taasoo laga yaabo in ay xaqiijiso in xukuumaddiisa huwanta ah ama xukuumad wadaag oo hadda ku jiro ay sii socoto, maadaama ay ku jiraan siyaasiyiin xag jira oo rabaa in dagaalka lagu noqdo. Ama waxaa laga yaabaa in ay horseedo heshiis weyn oo saameeya in ay burburto xukuumadda Netanyahu, kadibna Israa'iil ay u dareerto doorasho cusub. Moria Ashraf oo iyadana ah gabar lafagurta arrimaha siyaasadda oo ka hadlaysay janalka 13aad ayaa iyadana daboolka waxay ka qaaday in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff in uu caddeeyey in madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Donald Trump maamulkiisa uu doonayo in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza.
Waa gartay. Marka maxay arrintan ugu dhigan tahay xukunka Netanyahu?
Khiyaarkan ayaa waxa uu keenayaa gabadhacleyn siyaasadeed oo kusoo foodlay Netanyahu, isaga oo kala dooranaya khiyaarada kale ah in xukuumaddiisa ee wadaagta ah uu ilaashado iyo in uu la jaan qaado cadaadiska Maraykanka oga imaanaya. Gabadhan lafaguraha ah waxa ay intaasi ku daraysaa in maamulka Maraykanka ay raadinayaan heshiis ballaaran oo lagu joojinayo dagaalka marinka Gaza, laakiin lagu xiriirinayo tillaabooyin kale oo xiriir la leh in Israa'iil ay xiriir caadiya la yeelato waddanka Sacuudi Arabia. Waxaa laga yaabaa taasi in aynan u cuntamaynin saaxiibada Netanyahu oo ah xildhibaanada ama wasiirada midigta foga Smotrich iyo Ben-Gvir oo xukuumadda ku jira, laakiin xaqiiqadaas ayaa laga yaabaa inay timaado.
Waayahay, marka maxaa dhex maray wakiilka Trump iyo madaxda Israa'iil oo arrimahan ku aadan?
Sida laga soo xigtay janalka 12aad ee Israa'iil, Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa waxa uu kulan la yeeshay tiro ka mid ah saraakiisha sarsare ee Israa'iil oo uu ka mid yahay Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda, oo ku hanjabayay inuu ka baxayo xukuumad wadaagga haddii aanan dib loogu noqon dagaalka marinka Gaza. Waxaana sii kordhaya cadaadis saaran Netanyahu inta uu booqashada ku marayo waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale Dafna Liel oo lafagura arrimaha siyaasadda ayaa janalka 12aad u xaqiijiyey in maamulka Maraykanka ay bilaabeen in ay soo dhoweeyaan Smotrich, kuna guuleysteen in ay siiyaan dareen ah in Israa'iil aynan dagaal ama yooyootan la gelaynin waddanka Maraykanka. Waxaana la isla fahamsan yahay, Smotrich iyo Maraykanka isla fahamsan yihiin in xukunka laga tuuro ururka Xamaas, sida uu sheegayo khabiirkaasi. Arrintani ayaa waxa ay dardar gelinaysaa kalsoonida saaxiibada midigta fog ee Netanyahu ee xukuumaddiisa ku jira. Isla markaas Netanyahu mowqifkiisa ayaa waxa uu noqonayaa mid aad iyo aad u miriqsan.
Waa yahay, maxaa laga filan karaa kulamada Netanyahu iyo Trump oo warbaahinta Israa'iil sheegtay?
Ayelet Fresh oo ah la taliye xagga istiraatiijiyadda isla markaasna lafagura arrimaha siyaasadda ayaa carabka ku adkeynaya in Netanyahu uu ku jiro xaalad xaraj ah marka la fiiriyo siyaasaddiisa, iyadoo maamulka Maraykanka ay mar horeba ballanqaadyo waaweyn u sameeyeen, haddana saaxiibadii uu xulafada leeyahay, asaga iyo saaxiibadii xulafada leeyahay ballanqaadyo waaweyn ayaa loo sameeyey.
Iyadoo ay sidaasi jirto ayaa heshiiska waxaa ka mid noqon kara in gobolka oo dhan arrimihiisa la isku xiriiriyo oo lagu daro Sacuudi Arabia iyo Iiraan, taasoo laga yaabo in ay keeni karto in isbeddel siyaasadeed dhanka Maraykanka uu kasoo food leeyahay. La taliyahan xagga istiraatiijiyada ayaa waxa uu ka degayaa aaraahda dhabta ah iyo dadka aaraahda culculus wata oo xag jirkaa sida Smotrich uma baahna heshiis, sababtoo ah waxa siyaasadda lagu kala bedelanayo ee dhaqan ahaanta ma fahamsana. Isla markaas Hami Shalef oo asna khabiir ku ah arrimaha Maraykanka ayaa u tixgelinaya booqashada Netanyahu ee dalka Maraykanka inay calaamad u noqon doonto xaalad lagu soo afjarayo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Wuxuuna khabiirkaasi sheegayaa in Netanyahu uu gelayo Aqalka Cad isaga oo la haysta ah, maxaa yeelay wax khiyaaraada oo uu leeyahay lama arko. Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu horey u gubay dhammaan buundooyinkiisa siyaasadeed, ma uu haysto khiyaar uu isticmaalo marka ay timaado la tacaamulka waddanka Maraykanka. Intaana waxaa lagu daray in mowqifka Koongareeska Maraykanka ay hadda Netanyahu ka dhigayso in uunan haysanin kaarar uu cayaari karo. Shalef ayaa waxa uu tilmaamayaa maamulkii hore ee madaxweyne Biden wuxuu isticmaalayay in la diido dalabaadka qaarkood oo Koongareeska uu diido, laakiin hadda ayuu leeyahay doodan ma noqon doonto mid shaqeysa, sababtoo ah Koongareeska waxa uu diyaar u yahay inuu ansixiyo qaraar walba oo la xiriira galka Falastiin oo ay xukuumadda Donald Trump ay keento, xataa haddii ay ku jiraan waxyaabo aan u cuntami karin Israa'iil. Xaaladdu saas ayay isu beddeshay markay ay timaado Koongareeska. Kadib sanado badan oo uu ka shaqaynayay sidii uu ku xoojin lahaa xiriirka uu leeyahay xisbiga Jamhuuriga, Netanyahu ayaa hadda waxa uu noqday nin go'doonsan oo mowqifkiisa aad u nugul yahay. Natiijadaasna waxay ka dhalatay in uu burburiyey buundooyinkii isku xireeyey asaga iyo xisbiga Dimuqraadiga.
Waaya Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waana arki doonaa wixii arrimahan ka soo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama hore aad nagu xirneen, kusoo biri baraheena kala duwana internetkanu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebook iyo Twitterka iyo TikTok iyo Telegramka. Macluumaad dheeraada waxaa ka heli karta haddii aad booqatid bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, hadduu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.